Me down.
Warahmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan daawada, kusoo dhawaada YouTube-kayga Abu Official oo walaalkiin saaxiibkiin Abu Official leh. Sug soo noqo wanaagsan oo wili xiisa leh. Haddii aad YouTube-ka ku cusubtahay daawade, dee subscribe noo saar, like, asxaabtaada qaraabada sii wadaag. Aad iyo aad waa mahadsantahay daawade. Waxaa maanta barnaamijka waxaan ugu talagalay inaan ka hadlo youtuberadeena Soomaaliyeed, dadka u cadcad youtuberada Soomaaliyeed oo caanka ahaa. Barnaamijkii hore waxaan ka hadlay, sidaad ogtihiin, walaalkay CK aan uga hadlay videogaasi guulihii uu gaaray YouTube-kiisa, horumarkuu ka gaaray ayaan ka sheekeeyey, aan ka hadlay. Runtii waad jeclaateen muuqaalkaasi. Halkaasaan ka dareemina walaalkiin CK aad jeceshiin. Waxaan jeclaystay inaan barnaamijkan sii wado, ka hadlo hadba youtuberka Soomaaliyeed aan ka hadlo, halkuu maaragtay ku caan yahay, sidii uu yahay, suu maaragtay YouTube-kiisa uu ugu jiro. Marka waxaan jeclaystay qof aan soo qaato hadba youtuber Soomaali aan ka hadlo. Marka maanta muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay youtuberka kale caanka Dirisle Cabdi, youtuberka caanka wada garanaysaan yaa muuqaalka ugu talagalay inaan ka hadlo isaga. Marka daawada kusoo dhawaad muuqaalkaasi inoo bilowa. Marka si aad ugu garanaysiin youtuberka caanka Dirisle Cabdi, Dirisle Cabdi runtii waa youtuber Soomaalida ka caanka ka soo caan baxay. Runtii dadkiisa ama shacibkiisa madadaaliya, wuxuu ku caan baxay reactionka. Marka runtii Dirisle Cabdi waa wiil anigu waxaan bixiyey xeer ilaaliyaha youtuberka. Qof kastoo YouTubeka si khaldan usoo gala, Dirisle Cabdi markaas ayaa mar kastaba ka qabta. Anigu maxaan u saaray, waxaan bixiyey xeer ilaaliyaha YouTube-ka. Qof kastoo si khaldan YouTube kusoo gala waa ninka maaragtay reaction ka bixiya, runta u sheega wixii khaldan. Walaalkayo, waxaasa ku khaldan tahay, waxaa iska daa, waxaa kuma wanaagsano. Oo wiilka runtii wax u sheeg weya. Intaas ayuu ku caan baxay reactionkiisa quruxda badane. Reaction qurux buu bixiyaa, haddana reaction wuxuu ka bixinayaa fikradiisa, opiniongiisu, muuqaalka wuxuu ka qabo. Haddii muuqaalka uu khaldan yahay, runtuu sheega. Haddii muuqaalku qurux badan yahay, dee runtuu sheego, oo hadduu qurux badan yahay muuqaalka aad u qurux badan yahay. Haddii muuqaalka uu khaldan yahay oo si khaldan loo soo duubay amase loo soo geliyay YouTube-ka, dad maxaa jira viewska ku raadiya oo view muuqaalo khaldan. Saa imika dhawaan baraha bulshada waxa dhex socday laba hablood oo sheegtay inay isqabaan.
Waxaa meesha ku qoran laba gabar Soomaali ah oo isqabo, nolol nuucee ku nool yihiin. Manaa anu markaa saa u eego, horta anu video ka hadlinba, waxaan oo kale markaa arko, markaa maskaxda kusoo dhacdo, waxay rabaa in caan noqdaan, ma garanaysaa?
Markii dambe waxay isiraheen waana khaldanay. Horta youtuberada oo dhan waa views raadi, dadka oo dhan views way raadiyaan. Aniga kula hadlaya imika views waan raadiyaa. Qof kastaba YouTube ku jira views ku raadiya, laakiin kala wanaagsan qofku siduu views u raadiyo. Haddii aad si khaldan views u raadisid, waa dhibaato weyn. Sida imika hablaha oo kale baraha bulshada dhex socday ku sheegay inay isqabaan, marka waa khalad. Markaas halkaasaan ugu dhaafay hablaha. Marka Dirisle Cabdi la daawada muuqaalihiisa gaagaaban, sidii uu dadka khaldan runta ugu sheego oo wixii dadka khalad kusoo gala YouTube-ka runta u sheego. Marka la daawo muuqaalada gaagaaban.
Baa hadduu codka uu qurux badan yahay, anu codka uu qurux badan yahay ku oran maayo. Maal haddii ereyadu fiican yihiin, anu ereyadu fiican yihiin ku oran maayo. Sababtoo ah waxaan garanayaa targetkaaga, macnaha meeshaad rabtid baan garanayaa. Marka ku oran maayo anugu waxaad ku fiican tahay, waxaad ku fiican inta baad ku wada xun tahay. Waxaan sameynayso dhan waa qalad, sababtoo ah maa like laga gartaa dadku kaa soo horjeedaan, ma garanaysaa?
Saa usoo aragtan daawade, runtii aniga waxaan saaray u bixiyey Dirisle Cabdi xeer ilaaliyaha YouTube-ka.
Marka macaldanka diinteena la eegay inay yara qaldan tahay inaad gabdho gelisiin khamiis, idinkuna aad gashatiin dee maradii gabdhaha. Manaa ogtiin maa inay diin ahaan malaa qaldan tahay. Kama hadlayno un dhaqan iyo waxaan ka hadlaynaa maa diin ahaan way qaldan tahay, ogtiin ma?
Dadka khaldan YouTube-ka khalad kusoo galaa ay runta u sheegaan.
Intaasaan kugu hambaleynayaa, Dirisle Cabdi walaalkay. Dadka ayaa runta u sheegtaa, qofkii khaldan qofkii kalena runta u sheegtaa. Muuqaalka labaad ila soo daawo daawo.
Okay, habartayda maa nool, awigeyga maa nool, maskiin aan ahay buu leeyahay. Seed heestaasoo kalaa u qaadi kartaa ood kadibna waxyaabaha qaar usoo dhex dari kartaa? Manaha weli dee heestu mayna dhamaan, waxyaaba badan ood la yaabi doonta soo socdaa, laakiinse sideeba intaad hees aad u qaadid dee habartay maa nool, aabbahay maa nool, haddana xagga dambe waxyaabaha qaar ugu dari kartaa? Waxaad ka sheekeynaysaa de inay habartaa iyo aabbahaa dhinteen.
Sidaad u aragtan daawade, runtii waan ku hambaleynayaa youtuberka caanka Soomaaliyeed Dirisle Cabdi. Magacaas marka qaarkood dadka ku adag magacaas si khaldan u dhahaa Idrisle Cabdi. Marka magacu waa Dirisle Cabdi. Runtii aniga waxaan u saaray ama ugu magac daray xeer ilaaliyaha YouTube-ka halka Soomaalida kala leeyahay, xeer ilaaliyaha YouTube-ka Soomaaliya. Waxa dadka khalad usoo gala YouTube-ka ayuu maaragtay maxkamad saaraa, runtuu sheegaa qof. Haddana waxaan ugu hambalyeynaya runtii waa qof isku kalsoon. Runtii qof kastaba intiisa la sheegaa. Dirisle Cabdi qof isku kalsoon, keligiisa YouTube-ka soo gala. Had siduu usoo bilaabay YouTube-ka amase markii u horeysa YouTube-ka soo galay ilamaa hadda waa sidiis. Ma arkaysid isagoo oo dad kale ama team la matalaya ama group ku dhex jira. Waa nin keligiis isku kalsoon, wax kastaba keligiis ka qabsada, hadday noqoto hawshiisa iska wataa, keligii soo caanbaxay. Markay dadka kale maaragtay ku raadiyaan inay team kusoo caanbaxaan amase group, way wanaagsanta, ma xumo inaad team oo maaragtay ku dhex jirtid oo riwaayad sameysid oo filmaad gaagaaban sameysid, ma xumo. Laakiin runtii horta inuu qofku nin naftiisa kalsooni buuxa isku hayo. Markaas anigiiba laftayga kula hadlaya, YouTube-kayga 100 video yaa ku dhow yihi. Markaas 100-kaa video keligii ayaan maaragtay samaystay ama keligii ayaa kasoo muuqda mar kastaba. Qofku muhiimadda waxay tahay in qofku kalsooni isku hayo. Dirisle Cabdi waa wiil runtii kalsooni isku hayo, muuqaaladiisa keligii kusoo duubtaa, hawshiisa oo dhan waa keligii weeyaan. Dadkii khaldan khaladku u sheegaa, dadkii saxsan ku hambaleeyaa. Hambalyaan ku leenahay walaalkay Dirisle Cabdi, horu soco, waan ku taageersanay. Runtii aniga dad baa iisoo qoray marka qaarkood markii aan muuqaalkii hore ka hadlay walaalkay Kinsikii guulihii uu gaaray markiisa muuqaal ka sameeyey, qaar bay muxuu ku siiyey, maxaa, qaar bay maaragtay aflagaado iyo maaragtay soo qoraya. Haddii aan walaalayn Soomaali aan taageer weyn, yaa doonaysa inaan taageerno? Tanzania iyo Tanzaniyaan iyo dadkaa kale caddaanka inaad taageero markaad doonaysid. Haddii aad waa dadkii kaa dhashay wala Soomaaliyeed haddii aad taageeri weydo, yaa doonaysa inaad taageertid? Anyway, marka walaalkii Dirisle Cabdi waxaan leenahay hambalyo, hore usu soco, horumarkaa gaadhay waan ku taageersanahay, waan garab joognaa, hore u soco ku leenahay Dirisle Cabdi. Muuqaalka inuu kusoo gaaro ayaan rajeynaya Dirisle Cabdi, aad reaction ka bixisid. Aad aad mahadsantiid daawada muuqaalka usii share gareeya Dirisle Cabdi, walaalkii Dirisle Cabdi, waan ku taageersanahay, hore u soco, cadowgaaga jabo, peace. Daawada halkaasaan ku jirta muuqaalka. Haddaa muuqaalka hesheen, like saara, subscribe saara, u share gareeya Dirisle Cabdi. Muuqaalka xiga adoo caafimaad qaba, anoo caafimaad qaba ayaa mar laba soo noqon doona. Daawada aad umasantihiin. Waxaan naga tagay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, peace.
Peace.